Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, magaalada Toronto ee dalka Canada, waqooyiga America. Waa maalin Axad ah, Juulaay waa 7, 2024-ka. Wararka oo kookooban iyo Universal iyo iminka iyo dunida. Israa'iil ayaa weeraradii ugu dambeysay waxa ay ku dishay dadaan waxba galabsan oo ah dadka rayidka 16 ruux, iyadoo dhaawacuna uu yahay in ka badan 75. Weerarkii ugu dambeeyana waxaa lagu qaaday iskuul ay maamusho Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa qeybta ugu qaabilsan taageerada reer Falastiin oo ku yaala xerada qaxootiga ee lagu magacaabo Nuseyraat ee Gaza. Arrinkan isagaa waxaa cambaareeyey Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa oo ku tilmaantay falal waxashnimoa in dadka masaakiinta la weeraro oo horeba usoo barakacay, taasoo aan loo aaba yeelin haddii ay yihiin caruurta iyo haweenka intaba. Weeraradu goobo kale ayay ka dhaceen iyadoo la leynayo dadka. Dhinaca kale, Qaahira waxaa tegay wufuud ka socotay Israa'iil iyo wadanka Maraykanka, iyadoo la nooleynayo marka la fiiriyo wadahadaladii markii horeba aan waxba ka soo bixin ee u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil, taasoo ujeedka uu yahay in la gaaro waanwaan xabadda la joojiyo, markaasna maxaabiista la iswadaarsado. Marka la fiiriyo guud ahaanba Gaza, 9 bilood ku dhan oo maalinka maanta ay ku buuxsantay, waxaa ku geeriyooda dad ka badan 38,100, iyadoo dhinaca kalena dhaawacu uu ka badan yahay 87,500. Waa dhib xoog leh oo loo caal waayey iyo Israa'iil oo maalinba maalinta ka dambaysa sii weeraraysa guud ahaanba dadkaan waxba galabsan ee reer Falastiin, oo weerarka lagu bilaabay tan iyo xilligii loo tirinayay inay iyagu markii hore galeen gudaha dalka Israa'iil oo ay Israa'iiliyiin badan ay markaa laayeen. Wararka ka imanaya galbeedka qaaradda Afrika waxay shaaca ka qaadeen saddex hogaamiye ee militari oo kulan madaxeed ku yeeshay magaalada Niamey ee waddanka Niger in ay soo gabagabeeyeen iyagoo isla gaaray arrimo dhowra oo iska kaashanayaan. Waa saddexda dal ee Saaxil ku yaala ee militarigu uu hogaamiye ee ah Niger, Burkina Faso iyo dalka Maali. Arrimaha ay go-aanka ka wada gaareen inay iska kaashadaan oo ay aada u ammaaneen waa dhinaca difaaca, dhinaca dhaqaalaha iyo guud ahaanba wadajirka. Sanadkii tegay ayay ku dhawaaqeen Saaxil Alliance waxay ku magacaabeen oo ah isbahaysiga Saaxil, iyadoo dhinaca kale saddexdaas dale hogaamiyaasha militarigu ay maamulaan ee Niger, Burkina Faso iyo Maalina ay ka baxeen urur goboleedkii Afrikada Galbeed ee ECOWAS, iyagoo u arkayey inaan wax faa'iiday haba yaraatee ugu jirin. Hogaamiyaasha qalinka ku duugay isbahaysiga Saaxil waxay kale yihiin hogaamiyaha militariga ee waddanka Niger oo lagu magacaabo Cabdiraxmaani Tijiyani, iyo weliba hogaamiyaha Burkina Faso waa Kabtan Ibrahim Traore, iyo weliba Assimi Goita oo ah hogaamiyaha militariga oo korneyla ee waddankaasi Maali. Saddexda hogaamiye waxay iska cayriyeen Faransiiska oo gumaysan jiray, Raashiyaanka ayayna iminka soo dhaweysanayaan. Waddanka Faransiiska wararkii ugu dambeeyey waxay sheegeen subaxnimadii Axadda 8-dii subaxnimo in dadku ay mar kale u dareereen doorashooyinka dhinaca baarlamaanka, kadib markii lagu kala adkaan waayey toddobaad ka hor doorashadii dhacday. Waxaa la eegayaa oo la malaynayaa inay guulaystaan nimanka iyagu xagjirka ah ee midigta fog oo lagu magacaabo National Rally. Arrintaasi haddii ay dhacdo, waxay u muuqanaysaa in markii ugu horreysay ay dalka qabsadaan tan iyo dagaalkii labaad ee dunida hogaamka dalkaasi Faransiiska. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron markii uu arkay in nimanka midigta foge ay ku guuleysteen inta badan doorashadii baarlamaanka reer Yurub ee dhacday bishii Juun, ayuu soo hormariyay doorashooyinka isagoo u arkaya inay guul gaari karayaan. Laakiin dadka siyaasadaha ka sheekeeya waxay u arkaan nimankan midigta fog ee Faransiisku inay noqon karaan nimanka iyagu baarlamaanka ku bata, kadibna ra-iisul wasaare waddankaasi Faransiiska ka noqda. Laakiin waxaa la eegayaa guud ahaanba Axadda maalinka maanta ah iyo natiijada doorashooyinka baarlamaanka ee dalka Faransiiska. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba dhinaca Maraykanka, ayaa madaxweynaha waddankaasi Joe Biden wuxuu ku adkeysanayaa inuu noqdo ninka u tartamaya xisbiga Dimuqraadiga. Dhowr codsi ayaa ka yimid meelo badan oo ay ka mid yihiin xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo ka codsanaya madaxweyne Joe Biden inaanu u tartamin doorashada bisha Novembar 5-teeda 2024, iyagoo arkaya in laga guuleysan karo. Walaacan ay Dimuqraadigu muujinayaan waxa ay ka dambeysay toddobaadkii hore doodii dhex martay Trump iyo Biden oo loo arkayey Biden inaanu diyaarsanayn oo hadalka uu gafgafayay, taasina ay keentay shaki ah in maskaxiyan iyo xusuustiisu aanay fiicnayn. Laakiin waxa uu yidhi Joe Biden, waxaa iga go-an in aan tartamo oo aan ka guulaysto marka la fiiriyo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka oo u muuqato inuu matali doono xisbiga Republicanka, waa Donald J Trump.
Intaas ayaan kusoo khatimaynaa wararka oo kookoobanaya iminka iyo Universal TV oo Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga kasoo gudbanayay magaalada Toronto ee dalka Canada. Tan iyo kulan dambe, xaggayga nabadgelyo.